Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaare badan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, waxaana lagu soo waramayaa inay weli labada dhinac is hor fadhiyaan. Dagaalkan ayaa xooggiisa la sheegay inuu maanta ka socdo deegaanka Garbaciise, halkaas oo la sheegay in khasaare aan la cayimin uu ka jiro. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeyay dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan Mille oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaasina ah magaalo muhiim ah oo ganacsi oo u dhexeysa Itoobiya iyo Jabuuti. Inkastoo maamulka dowlad deegaanku uu beeniyey wararkaasi. War qoraal oo ka soo baxay deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in dad rayid ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalidu ku soo qaadeen Arbacadii. Weli ma cadda sababta dagaalkani soo cusboonaysiisay, balse waxaa jirta warar sheegaya in labada dhinac uu u dhexeeyo khilaaf ku aadan xuduudda. Dhankooda, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beeniyey inay dagaalka bilaabeen, iyagoo sheegay inay Canfartu dagaalkaasi soo qaadeen.